Shirkadda Hormuud Foundation ayaa waxa ay deeq gaarsiisay dadka qaba dhaawacyada ee kasoo gaaray qaraxii dhowaan ka dhacay magaalada Muqdisho. Warkaasi waxaa inoo faahfaahinaya wariyaheena Haashim Malaaq Maxamed.
Shirkadda isgaarsiinta Hormuud qaybteeda gargaarka bulshada ee Hormuud Foundation ayaa gargaar lacageed waxay gaarsiisay dadkii ku dhaawacmay qaraxii Soobe ka dhacay, kuwaas oo ku kala sugnaa isbitaalada weyn ee Madiine iyo Digfeer ee gobolka Banaadir. Gudoomiye ku-xigeenka hay'adda Hormuud Foundation Master Cabdiraxmaan Ibraahim Cilmi oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in dadka qaba dhaawacyada kala gedisan ee ku kala sugan isbitaalada Madiine iyo Digfeer ay u qaybiyeen lacago kaasha oo gaaraya min $100, kuwaas oo Hormuud Foundation ay ugu talagashay islamarkaana ay ka mid tahay qayb ka mid ah gurmadka ay u fidinayaan dadka dhibaataysan ee ku waxyeeloobay qaraxii Sabtidii lasoo dhaafay ka dhacay isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho.
Hormuud Foundation maanta waxaan usoo baxnay gurmad aan rab inaan la wadaagno shacabka Soomaaliyeed dhibka soo gaaray maalmihii lasoo dhaafay muxuu isgoyska Zoobe oo dhib weyn ka dhacay. Runtii dhib oo aan dareennay, guri walba laga dareemay, ayna waajib tahay runtii in loo dhaqaaqo, in loo gurmado. Waxaan go'aansanay isbitaallada magaalada ugu waaweyn sida isbitaal Madiina oo hadda aan soo dhaafnay. Haddana waxaan joognaa isbitaal Digfeer, ex Digfeer aan joognaa maanta oo bukaan badan ay ku jiraan. Waxaana go'aansanay oo in gurmad lacageed aan siino bukaan walba. Runtii Hormuud Foundation shaqadan waa shaqo joogto ah oo runtii oo xilka bulshada ka saaran ay qabanayso. Maalmin lasoo dhaafay runtii waxay ahayd maalmo maaragtay yani muruga ay ahayd. Waxaan qayb ka ahayn gurmadkii lasoo dhaafay oo dabdamiskeeni qayb weyn oo ka qaatay inuu dabkii damiyo. Maantana insha Allah waxaan rajaynaynaa bukaanaas inaan qayb ka qaadano. Hawshaana howl ma naqanayso muxuu ahaa maanta bilaabatay, howl waxaa naqanaysa aan wadi doonno. Waxaan ugu talagalnay bukaan walba oo runtii labada isbitaal jooga in lacag $100 aan siino oo ay ku kabtaan runtii dadkii dad aad u liita badan yihiin, ay ku kabtaan macnaha yani dhaqaalahooda ay ku kabtaan.
Dhanka kale, mas'uuliyiinta Hormuud Foundation ayaa sidoo kale ku wareejiyay agaasimaha guud ee isbitaalka Madiine Maxamed Yuusuf gaadiid ay ku raran yihiin qeybaha kala duwan ee gargaarka caafimaadka uu ka kooban yahay. Agaasimaha guud ee isbitaalka Madiine Maxamed Yuusuf oo dhankiisa warbaahinta la hadlay ayaa deeqdan uga mahadceliyey Hormuud Foundation.
Isbitaalka taakuleen u timid oo gacan nagu siinaysana jazaakum Allah aan leenahay. Marka waxaa dhici karta xataa hay'ado kale xataa inaan ka tagay, ma garatay? Waa badnaayeen wixii oo taakuleen noo keenay, meel kastana loo kaga soo gurmino hayaa. Hormuuda hadda dhex wareegaysa isbitaalka oo taakuleynaysa bukaamada, hay'ado kaletood oo civil society-ga ka socdo oo raashin bixinayo, waxyaalo badanaa maaragtay aa socdo oo kheyr ah maaragtay, oo dhibkaanitood mujtamaca Soomaaliga ah iyo dadkan muslimiinta oo dhan isku keenay inay gargaar u fidiyaan dadka dhibaatada.
Ugu dambeyntii, Hormuud Foundation ayaa inta badan caawinaad kala gedisan u fidisa dadka danta yar iyo dadka haysta dhibaatooyinka kala duwan. Deeqdan oo isugu jirta daawooyinka iyo lacagta kaashka Hormuud Foundation isbitaaladan gaarsiisay ayaa ku soo aadeysa xilli 14-kii bishan qarax weyn oo dad badani ku nafwaayeen qaarna ku dhaawacmay uu ka dhacay isgoyska nambar 5 degmada Wadajir ee magaalada Muqdisho. Haashim Aadan Maxamed, Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.